Dagaallo xooggan ayaa weli kasii soconaya deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wolo iyo weliba galbeedka Gondar Dheze. Waxaa iyana ka socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo ururka Fano, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay xaqiijisay inay gebi ahaanba khaarijisay taliyo sare oo ka tirsan ururka Fano. Waxaa sii kordhiya dagaalada u dhexeeya Fano iyo weliba ciidamada militariga. Gobolka Wolo waxaa iyagana ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga, ururka Fano iyo weliba jabhadda Ola ee deegaanka Oromiya. Si kastaba, dagaaladu waa ay sii socdaan. Shalaytana magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay afgembi markaasi dhicisoobay oo la rabay inuu xukunka lagu weydaariyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya. Haddaba arrimahaasi iyo weliba goobaha markaasi lagu dagaalamayo iyo xogta la xidhiidha afgembiga dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaan halkan idinku soo gudbin doonaaye. Hadday ta markaadi kugu horeysay, si sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, dagaalada wadankaasi Itoobiya ayaa noqday kuwo markaasi faraha la iskaga gubtay, iyadoo ciidamada militariguna ay adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ee waxbasaasa. Shalayto ayaa la khaarijiyey taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ururka Fano ee deegaanka Axmaarada, iyadoo ciidamo fara badan oo militariga ka tirsanna ay waayadii dambe u goysanayeen dhanka ururka Fano. Taliyo sare oo horey uga tirsanaa ciidamada militariga wadankaasi, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee markaasi ciidamada ururka Fano, ayay ciidamada militariga ay markaasi ku dileen galbeedka Gondar, oo ah goob markaasi dagaalo xoogan ay ka socdeen labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Ciidamada militariga ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen deegaano fara badan oo ciidamada ururka Fano ay horey u qabsadeen bilowgii bishan iyo weliba sidoo kaleeto dhammaadkii bishii aynu soo dhaafna. Waxaana gebi ahaanba ciidamadu ay sheegeen in ay duqeymo xoogan ay la beegsadeen saraakiil fara badan oo uu ku jiro taliyihii ee ku-xigeenkii ciidamada ururka Fano ee deegaanka Axmaarada, kaasi oo horey uga tirsanaa ciidamada federaalka ee Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolka Wolo, oo ah goob markaasi ay iskugu yimaadeen saddex quwadood ama markaasi saddex ciidan oo mid walba awoodiisa wato. Dabcan waa ciidanka Fano ee deegaanka Axmaarada oo ayagu halkaasi ka waday gumaad iyo weliba saxariir ay markaasi dadka shacabka ay badayeen, iyadoo dadka ay ku khasbayeen inay hubka qaataan islamarkaana ay dagaal la galaan ciidamada militariga, iyo weliba ururka Ola oo ayagu si gurmad ahaana ugu imaaday qoomiyadda degan gobolkaasi Wolo oo ay markaasi isku yihiin qoomiyadda Oromada. Waxaa halkaasi iyadana ee ka socda ciidamada militariga oo iyaguna labada dhinacba aana u kala aabayeelayn, islamarkaana duqeyn iyo weliba dagaal joogtaa ku qaadayo labada jabhadood ee ku dagaalamayo deegaankaasi Wolo. Si kastaba, gobolka Wolo dagaaladiisa ayaa waxay noqdeen dagaalo aad markaasi khasaare u dhaliya, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaadhay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Si kastaba, ciidamada militariga ayaa sheegay in markaasi ay soo afjarayaan kooxaha hubeysan ee markaasi dagaalada ka wado deegaanada gobolka Wolo iyo weliba guud ahaan deegaanka Axmaarada. Dhinaca kaleeto, afgembi dhicisoobay ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa maalnimadii shalayto, kadib markii ciidamo hubeysan ay weerareen xarunta wadankaasi Itoobiya looga arrimiye ee Kilo Arad, halkaasi oo loo maleynaya inuu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya, walow uu ka maqnaa islamarkaana uusan ku sugnayn State Houseka Kilo Arad ee magaalada Addis Ababa. Ciidamadan ayaa halkaasi waxay isku fara saareen ciidamada koofiyad castaa ee ilaalisa madaxtooyada, iyadoo halkaasina ay ka dhaceen khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidankii weeraray madaxtooyada iyo weliba kuwii ku sugnaa. Si kastaba, Abiy Axmed iyo xukunkiisa ayaa gebi ahaanba aad uga soo horjeedaan qoomiyadaha kala duwan iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidanka wadankaasi Itoobiya uu ka kooban yahay, iyadoo labadii isbuuc ee ugu dambeysay ahayd labadii isbuuc ee ugu darayd ee ciidanka militarigu ay u goosanayaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Itoobiya. Fariimo badan oo Abiy Axmed ugu diray wadamada deriska ayaa gebi ahaanba ay kasoo baxday natiijo la-aan, kadib markii Abiy Axmed gebi ahaanba ay dhagaha ka fureysteen wadamadii uu fariimaha u dirsaday, ay kamid tahay Eritrea, Jabuuti iyo weliba wadamada kaleete ee markaasi cilaaqaadkooda aan isku fiicnayn sida Masar, Suudaan iyo weliba Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qeybaha dambe ee wararkeena aad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.